Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Bilihii ugu dambeeyay Soomaaliya waxaa kusoo batay anyaxa oo fara ba'an ku haya dalagyada kala duwan ee beeraleyda Soomaaliya, iyadoona qayladhaan kasoo yeertay dadka beeraleyda gobolkaasi Bakool. Waxaana qayladhaantaasi cod dheer kusii daray Xildhibaan Idriis Cabdi oo kasoo jeeda deegaanada Baay iyo Bakool, wuxuuna sheegay in gobolada dhexe ee Soomaaliya ee markii hore anyaxa fara ba'an ku hayay dalagyadii kala duwan, islamarkaasina ay sidoo kale iminka u gudbay gobolada kale ee Soomaaliya waxsoo saarka ugu badan oo ka imaanayay. Uuna sheegay in markii hore uu kasoo baxay dowladda Itoobiya markii iska soo buufisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda beeraha, ee ka gaabisay arrinta ku xiriirta la dagaalanka anyaxa si uu aafeynin dalagyada kala duwan ee beeraleyda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dowladda doorkii lagu lahaa ku aadanaa ka hortagaas iyo xakameynta ay gabtay, sidoo kalena aysan baaq u dirin dowladaha dariskaasi ay gacan ugu siiyaan xaalufinta ba'an oo anyaxa ku hayo deegaanada kala duwan, iminkana ee hadda uu yahay mid saameyn uu ku yeesho waxsoo saarkii dalka halkuu ku tiirsan.
Markii ayaxan wuxuu ka yimid Etoobiya ka yimid, waa iska soo buufisay. Etoobiya ka yimid, intuu soo gaaray waxa gobollada dhex soo gaaray, waa ka soo baxay. Hadda koonfurtii, dhulkii ugu wax soo saarka badnaa waaye. Waxaa laga yaabaa, maxaa lalahay, in haba yaraatee dhulkaas sanadkan waa la yaabay. Wallaahi waxaa waaye masagada dherarkaaga keyga anaga 1 mitir iyo 75 waa ka dheereed, sida la iisoo sheegay, la iisoo sawiray. Iyo xaaladda hadda dadka iyo haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii beeraleyda qaylada ka baxayso, har iyo habeen aysan dhisanaynin. Markan wax ay awoodaanna ma aha, waa wax Ilaahay keena waaye. Waxaasna waxaa looga bixi karaa waxaa waaye in Ilaah la baryo oo, maxaa lalahay, Qur-aan la akhristo waaye. Ayadoo dadkii markii horeba, maxaa lalahay, godadkoodii ay fatahaadii biyaha ay waxyeeleeyeen, godadkii oo masagadii, haddana dhibaatadan ay ku dhacday waa musiibo Ilaahay waaye.
Intaan faraha badan oo ku yeesha anyaxa dalagyada kala duwan ee dalka Soomaaliya kasoo go-aya wuxuu kusoo beegmaysayaa xilli beeraley saameeyeen roobabkii ka da'ay Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay.